Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaa baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaala sida rubaneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camal noo xira, kaala noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Dareenka shacabka magaalada Muqdisho lama celin karo.
In ka badan 57 sano kadib ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Halkan waa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Ugu horreyn waxaa TV-ga Universal u warramay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Kale iyo aniga waxaan joognaa iskuulka Shariif Qulatayn. Waan soo codeeyey, waa arkaysaan kaarkana halkaasaa laga dalooliyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waa nabad. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal dulman dadka ku dhaqan caasimadda. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha kusoo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas-uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyayo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo, waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Universal TV. Waa iskuulka Shariif Qulutayn, waa degmadii Shangaani. Shacabku wuu isku soo baxay. 16 degmo ayaa laga codaynaya. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaana annaga waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa haweenka, hooyadu way daalan tahay, asayda iyo dhiigga iyo burburka iyo hooyada yaanyada iyo caanaha bannaanka ku gadayso, midka ka khudbaynayo hodheelada iyo baabuurta buruufka wato danteeda kama shaqaynayo. Wuxuu rabaa inuu asaga korkeenna ka macaasho. Ma liibaanayaal lagu liibaana waa laga baxay. Magaaladan waxay dooranaya golaheeda deegaanka. Waxaan rabnaa wakiiladii gobolka, waxaan rabnaa maayarkeena inaan doorano. Maxaan ka gudbaynaa maanta? Maanta waxaan ka gudbaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka, maayar dambe iyo guddoomiye oo madaxtooyada warqadooda ka soo baxdo maantay u dhammaatay. Buuggaas waa la laabay. Golihii deegaanka maanta maaragtay ururada xisbiyada la dooranaa. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay 20kaas midkaa doontood adigu danaynayso tagsiiso, qof la qasbaayo ma jirto. Laakiin barobagaandaha iyo beenta, fariintii ugu dambaysay ee madaxweynaha xalay uu diray taasaana wada deeqda. Annagu waxaan haysanaa nabad. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga, guddiga doorashooyinka iyo bahda miidiyaha oo tabinayso. Haddaynan saxaafadda Soomaaliyeed ahayn, maanta meeshaan taagannahay malaayiin Soomaaliyeed ayaa dooranayo. Marka waxaan rabnaa inaan qurbaha tagno oo aan u codayno ururo kale iyo xisbiyo kale. Markaasaa waxaa la rabaa nin jooga qurbihii intuu ilmihiisa tallaagad cuntada uga buuxiyo wuxuu leeyahay ha isku bixin, ha teginina. Hadda in yaraa loo tuuray. Annaga waa ka gudubna. Fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Aayaheenna waa naqaan, danteenna waa naqaan. Qof walbo inta hadda ay maqlayso, qofkaa doonto urur xisbiyeedkaa rabta u codee, waxa naga galay ma jiraan. Qof lagu qasbaayo male. Xisbigaa rabta u codee, urur xisbiyeedkaa rabta gal. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maxay haystaan? Fursad, fursad weynaan maanta haysanaa. Waa cusubaa noo baryey, alxamdulilaah, nabadaan ku soo kacnay. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Waana baabi'iseen, waayo wax qalbiyanay dadku u dileen. Ma ogolaan karno been. Kismaayaa la tegey, markaasa Kismaayo la fadhiistay, ma yeeli karno. Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaa baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaala sida rubaneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camal noo xira, kaala noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Dareenka shacabka magaalada Muqdisho lama celin karo. Sideeda bannaanna car Soomaalidu wayba jecel yihiin. Marka car la dhaho markaasay soo wada yaacayaanba. Kii rabay xataa inuu hurdada kusii dheeraa. Salaada subaxaan dukanay, waa soo baxnay. Yaana soo qasbay? Cidna qasabta ma leh. Aniga kaarka waxaan ka qaaday Shangaani, Wardhiiglaan deganaa, Shangaani aana ka codaynaa. Waddada laamaha amnigaa taagan, ciidamadaa taagan. Waa u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqoto sirdoon, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed oo si gaara u ilaalinayo 16-ka degmo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa cadowga baacsanayo, hooyo, waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, awaamiirtaadii waa la qaatay. Qof walba waa xor, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta gurbaantun. Laakiin maxaa filinkii lasoo duubay? Filinkii maanta waxaan soo xirnay filinkii Jaziira iyo Kismaayo, waa isku fuuqsannay. Salaamu calaykum.
Sidoo kale qaar ka mida shacabka codkooda dhiibanaya ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa u taagana farxad iyo nabad nagu soo siyaaday. Codeyn inaa codkeyga ku ciilbaxa qoftaa isleeyahay walaxay kuu qabanaya amba waa ka cadkoosan kartaa oo maanta shacabka xaqooda ka raadin kartaa inaa u codeeyo. Insha Allah wax kheyr qaba, horumarka dowladda gaartana waan ku faraxsanahay. Hore ha loo socdo, qof iyo cod waa aada ugu faraxsanahay. Soo da'dii hore ma gaarin, laakiin da'daanaa rabaa inaan ka sheekeeyo. Ilmahayga inay sii gaaraanaan rabaa, annaa sii qabanqaabiyo. Insha Allah doorasho wacan oo sharaf leh. Saaka 12 saaca imaaday, caawa 12 saaca la baxa haddii la yidhahna diyaara ahay, madaasho baan ahay. Codeyska waa ku faraxsanahay, maasha Allah, 100% horumarkaa wanaagsan, Ilaah noo sii barakeeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waddankan qof ka soo maaragtay tala qaatay Axmed Madoobe, taladiisa halkay ku dhammaanaysa waa la yaqaanaa. Tiim mucaarad oo kalea ilmahooda iyo ayaguba waddamada ay ka imaadeen yay ka codeeyaan. Marka waxaa u jawaabay ummadda Soomaaliyeed oo jawaabta ay lahaayeen siiyey maanta iskuna soo baxay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo iska dulqaaday heeryo in muddo ah dul saarneed. Midda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta u taagan in maaragtay cadowga diidan doorashada iyo dimuqraadiyadda inay maaragtay ka hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka nabad sugidda, booliiska Soomaaliyeed, qof weliba oo shaqadan inay maanta dhacdo suuro gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo sida nabadda, horumarka, amniga ku dhacday in deegaanada kalena ay gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha. Dhalinyaradu waxay uga dhigan tahay horumar, xasilooni, amni ayay uga dhigan tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu tusaale qaadan doono waxa maanta dhacay oo dadka u diidanaa. Waxaa arkaysaa tiim mucaarad oo kalea ilmahooda iyo ayaguba waddamada ay ka imaadeen yay ka codeeyaan, si nabad iyo xorriyad ay uga codeeyaan. Laakiin markay gaarto magaalada Muqdisho laga codeynaa, amni maahana lagu leeyahay, saxna ma ah. Marka waxaa u jawaabay ummadda Soomaaliyeed oo jawaabta ay lahaayeen siiyey maanta iskuna soo baxay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socoto. Sidoo kale waxaa jira waddankan qof ka soo maaragtay tala qaatay Axmed Madoobe, taladiisa halkay ku dhammaanaysa waa la yaqaanaa. Axmed Madoobe oo 15 sano ummadda Soomaaliyeed dul saaran, gaar ahaan maaragtay Jubbaland dul saaran oo degmo Kismaayo la yidhaahdo ku kooban, yaa wuxuu talo ku siinaa inaysan doorasho ka dhicin magaalada Muqdisho. Waa laga gudbay, Soomaaliya u jawaabtay, Muqdisho u jawaabtay. Waxaan leeyahay guul insha Allah.
Intaan codaynayna waxaa la rabaa inay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda joogaan. Inta codaynaysa oo kaarka codaynta qaatana inay goobaha codaynta yimaadaan. Ammaanka la farayaa inay shacabka Soomaaliyeed ee nugul ay ka mid tahay hooyada foolanaysa, ay ka mid tahay dadka xanuunsan ee isbitaalka u baahan, inay gacan u fidiyaan dadka waayeelkaa. Sidoo kalena goobaha codbixinta inay dadka ku soo dhoweeyaan. Shacabka waxaa la rabaa inay berri waa maalin weyne u tahay shacabka caasimadda ku noola inay nagala qayb qaataan oo ay maalintaas u dulqaataan shacabka codaynaya. Intaan codaynayna waxaa la rabaa inay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda joogaan. Inta codaynaysa oo kaarka codaynta qaatana inay goobaha codaynta yimaadaan. Hay-adaha ammaanka waxay leeyihiin nagu kalsoonaada, amnigiina waa sugaynaa, nagu kalsoonaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, annagoo kaashanayna Alla subxaana wa tacaala iyo shacabka caasimadda ku noolba, amnigiina waa sugaynaa. Mar kale waxaan ku celinayaa oo amarkii guddiga doorashooyinka in loo hoggaamsamo. Sidaa daraaddeed dadyowa ku xadgudba oo dharradaa amarkaasi oo dharradaas ku xadgudbi doonana waxaan leenahay ka digtoonaada. Wararka ku jiray baraha bulshada aan ka arkayno oo ahayd in bajaajyada qaar la fasaxay, ma jiraan wax bajaaja oo fasaxan iyo gruub gaara, waa u siman yihiin dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed ay ka wada mid yihiin. Shacabka waxaan leenahay beri dulqaad muujiya, codkiinna ku ciilbaxa, bacdamaa aysan shaqa jirin oo shaqo kala aadaynin. Bajaajleyda waxaan leenahay wixii kaar qaatay ha codayaano, codkooda ha dhiibtaano, waa idiin cadaalad samaynaynaa. Ma jirto mid guddi ay dhiibeen oo shaqaynaysa iyo mid gurigeeda jiifanaysa. Waa in cadaalad samaynaynaa, maalintaas noo dulqaata. Beri 6da ayay, beri subax aroorta ayay bilaaban doontaa doorashadu. Waxay ku eg tahay 16-ka maqribnimo, kadib tirin ayaa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalinta Jimcada inay xaaladdu caali nagu soo laabato.
Dad badan oo qalqal fariimo qalqalgelin dadka u baahinaya oo baraha bulshada ku jira oo sidaas ay kordhiyeen oo cabsigelin muujinaya.
Waxaana hadda samaysay kormeer guud oo 20-ka degmo aad ku soo marteen. Maxay tahay fariintaa ugu jawaabaysa?
Guddi hay-adaha ammaanka oo dhan oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo maray 20-ka degmo iyo seejooyinkoodii. Waxaan leenahay dadka been abuurka samaynaya ee barobagandada samaynaya, Ilaahay uga cabsada, dalkiinni iyo dadkiinnii ha qalqalgelinina, hana khiyaanina. Intaas kadib waxaan leenahay dadka ku kalsoonaada shacabka. Annagu waxaan ku kalsoonahay shacabka caasimadda ku noolu inay soo gudbinayaan wixii amniga qalqalgelinaya, horena ay u soo gudbi jireen. Sidaa la socotaan, xaruntan aan taagannahay hadda ka hor ayagoo shacabku bannaanbaxayaan waxaa gacanta shacabku gacantooda ku qabteen, weliba wiilal bajaajley ay gacantooda ku qabteen nin raba inuu bamba tuuro. Taas waxay muujinaysaa inay dhallinyaradu ayagoon amniga ka shaqaynayno bajaajda ku ganacsanayaan inay diyaar u yihiin inay amniga la shaqeeyaan, inay diyaar u yihiin qof qalqalqalinaya amniga inay qabtaan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo qalqalgelin samaynaya inay hay-adaha ammaanka la soo wadaagaan, gacmahoodana ku qabtaan. Waxaana leenahay qof kastow amniga ayaad qayb ka tahay, waxaad tahay Daljir Dahsoon, qof walbo waxaad tahay askari. Maxaa yeelay haddii wax dhacaan oo dhib u dhaco, wuxuu ku dhacayaa hooyada, wuxuu ku dhacayaa adiga, wuxuu ku dhacayaa walaasha, wuxuu ku dhacayaa aabbaha, qof walba waa qof kale oo Soomaaliga jismi jirkiisa iyo jismigiisa. Marka waxaan aaminsannahay annagoo kaashanayna Alla subxaana wa tacaala iyo shacabka caasimadda ku noolba inaysan wax dhacayn, naguna kalsoonaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Allana waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadaana nagu dhammaato si ammaan ah. Waxaan mar kale ka codsanayaa shacabku inay beri dulqaad muujiyaan, inay dulqaad noo muujiyaan shacabku, oday ayna codeeyaan oo aadaan goobaha codaynta. Annaga ayaa diyaar idina, waxay nagu soo kordhana waxaan kugu soo gudbinoona, in kugu soo gudbi doonaa. Wixii soo kordha kale ku soo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooda ayaa soo gudbi doona oo in la wadaagi doona. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Waa nolol maalin taariikhiya insha Allahu tacaalana. Taariikhda ayaa maalin aan maanta ahayn ka shaqayn doonta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool maalin ayay ka taariikhayn doonaan biidnillaah. Waxaan leeyahay guulaysta,